أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الحمد لله. Ilaahaasaa mahad iska leh i joojiyey gurigan ku dhashay. Ilaahaasaa mahad iska leh aan sida xorriyadaydu tahay aan u hadlaayo. Ilaahay baa mahad iska leh caqliga isiiyey. Ilaahay baa mahad iska leh caafimaadka isiiyey. Ilaahay baa mahad iska leh dad aan ehelnahay waxna fahmaya oo qaladka iyo saxdaba yaqaana inay joogaan magaalada Galaadi, sida walaalkay Daahir Muuse oo kale. Horta magaalada Galaadi waa magaaladan ku dhashay. Wax badan oo carqalada ana yaraantaydina waa kala kulma, weynaantaydana waa aragtaan oo waa idin tusaa, wax ma qariyo. Carqaladahaasna waxaa ka mid ah qofka bini aadanka ah inuu yahay xor, wixii horay ugu dhacayna uu ka hadlaayo, wixii dib uga dhacana uu dadka tusi karo. Aamus in ugu badan in igu filan Galaadi waa kasoo mara anoo yar oo lay dulmo oo haddana aamusa, oo markaa anoo weyn hadeer sheegay lay dhaho, "Markaad yareed maxaa u sheegi weyda?" Maantana waxa ku dhacahaya guriga aan dhisayo waa aragteen. Dhibaatada iyo tacadiga gabdhaha Soomaaliyeed lagu hayana wax anigu hadda aan soo koobi karo ma ahan, waa wax ciiddaa ka badan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan qofna bini aadanana qofna u joojinaynin. Qofka bini aadanka inuu xor yahay. Aamusna tii horaabaad i weydiisaan, maxaa tii hore ii weydiisaan oo u tirahdaan, "Maxaad waagii hore u sheegi weydi?" Hadda ka hor baan waxaan idiin sheegay in ninkaas abtigay ah uu nafta ii keenay. In badan baan ka warwareegay inaan video kasoo duubo, in badan isagoo xataa toore igu haya oo toore iila soo baxaya halkaas baan waxaan ka xishoon jiray inaan baraha bulshada geeyo. Laakiin naagtu hadday mar 5 bilood gaarto, dee uurkeeda qofna ma qarin karo. Waa dhaaftay maradu sheekadu weeyaan. Mar hadday marada dhaafto, qofku qarin kara ma jirto, bannaankay taallaa. Marka magaalada Galaadi baabuurta dhex maraysa waaweynkaa oo maasha Allah magaalada ka imaanaysa oo kuwaasa, alxamdulilaah, nabadaas iyo barwaaqadaasaanu haysanaa. Laakiin islahaansho ma ogoli anigu, islahaansho ma ogoli in la ilahaado. Anigu in la ilahaado ma ogoli. Waxaan ogolahay inaan xor ahay. Gurigayga waddadaasaa hormartay 30-ka ah, waddadaas 30-ka anna boor baan ka dhargaya haddaan gudaha ku jirinin. Baabuurkii halkaas maraba boor buu kaala daalaya. Insha Allah waa gaari doonaa iyadoo laami ah, ama haddaana gaarina inta aan joogo gudahaygaan isaga jiraya. Anyway, wax ay macno male boorku waa loo baahan yahay sometimes, hargab baa kugu dhacaya keliya mooyaane. Calaa ayati xaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego magaaladan waa magaaladayadii, waa magaaladeydii, waa magaaladan ku dhashay, waa magaalada anoo yar ku ciishooday, waa magaaladan calooshayda qufi waayey in badan waqti dheer. Dadka maanta isku dayaya inaan ka tago waxa weeyaan u malayn maayo inaan ka tegayo. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese, arag maaha, arag maaha. Hono oday soo aad soo dirtaan iyo habaraad soo dirtaan midna Galaadi waxba igama qaadayso. Wax iga qaadi kartaan oo wanaag, wanaag baad wax iga qaadi kartaan, inaan waxa wanaagsan idinka faafiyo oo waxa xun aad iska daysaan. Regalaadiyo waxa xun inaad iska daysaanoo kolley waa hadlaya anigu, wax fiicanoo idinka sheego inaad samaysaan. Wax fiicanoo idinka sheego baa badan. War laamiye hana loo dhiso, war mataqaanaa ceelal hana loo qodo, war anteenada hana looga dhigo 4G, nal hameeniyo maalina hana loo daaro, solar hana loo baxeeyo. Wax badan oo aanu mutacafacaad leh oo aan gudbin karo baa jirta oo codkeyga ku gudbin karo. Laakiin hadda waxaan ku wareeg, hadda maxaan ku jirnaa? Ila meerayso, dabada iga qaniin waa sheegaa, oday igu soo dir waa sheegaa, habar igu soo dir waa sheegaa, mid xanuunsan igu soo dir waa sheegaa. War le iskala daba wareegaynaa. Marka waxaa laydiin dhaantaa sheekada shaaha aad ku cabi jirteen inay hadda social mediaha aadayso, because aniga Maama Milyuun baanahay, qofna ma daandaansado. Waabkaa yarka ah ee maskiinta aanu dhisayna waxaa isku talageliseen inaad igu xumaysaan, laakiin waa diiday. Inyow inyow baan ku iri.
Anigu ma ihi Safiya Tusmo oo kale. Anigu been ma idiin sheegayo. Sida Safiya Tusmo gurigeeda loo dumiyey, haddii xataa jid xaqa maro, hadda jid xaqa ma marinin guriga Safiya Tusmo, jid baadilaa maray. Reerahan la leeyahay Isaaqa waa cunsuriyiin, waa cunsuriyiin oo waxay jecel yihiin dadka la degan inay cunsuriyad ku qabtaan. Aad bay cunsuriyiin u yihiin. Maamaliya Somaliland maa timaad, waxaa idinka baxsan waaye kuwii Somalilandka idinla ahaa. Dhulbahante iyo Warsangelina waxay uga baqaan Puntland, Puntland bay uga baqaan, maahana baalahay ka rifi lahaayeen, laakiin tolkood baa gadaal ka fadhiya. Laakiin nimankaas Samaroon iyo gabdhahooda cid looga baqaayo ma lahan, waa ku tuntaan. Laakiin Rabbi baa meel lagu xisaabinaya keenaye. Marka anigu haddaan Safiya Tusmo ahaan lahaa, harjabeetiya kastuuma inta xirto baan waxaan dhihi lahaa yaa salaq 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 waan saqlayn lahaa. Soo waxa weeye wax dulmi weeye waxa laysku hayo. Dumar haddaad tihiin, haddaynaan sidaydoo kale, aniga waxay daceen sida Safiya Tusmo la ii galay loo galay in dulmi la iigu galo, because qof aan dhul kaga jiro ma leh. Inay waxay damceen sida Safiya Tusmo loo dulmay la ii dulmay damceen, laakiin hay haatay ka taha waa dhimanaa before marka lay xabaalo. Dumiyaad sheegaysaane xabaala haddaa rabtaan isaga dhan, laakiin inta xayaadka saarnahaa anoo qaawanoo social mediaha adduweynuhu ay arkayaan soo geliya. Why not? Waay dumarka loo cunsuryeedinaya? Waay dumarka loo dulmaya? Nagamana maarantaan. Midda kale, qurba joogtow, hal baan idiin sheegaya. Markaanu qurbaha joogno waxaa layna dhahaa, oo waddankaagii maa aadid, caruurta maa kaxaysid, guri maa soo dhisatid, sidaan maa yeeshid. Ma xagga laynaga dhahaa? Waa ognahay kulligeen oo dhan. Okay, qofka xanuunsada wadankii maa geysid. Aniga waxaa la yiri waagii aan xanuunna qabinin, laakiin ciilka aan la saqlaynaya, waxaa la yiri, "Malyuun, wadanka hala geeyo, wadanka ha lagugu soo quraan saaro, sidaan ha lagu yeelo." Quraan saarkii iyo wadankii la igeynayey in la igaraaca horta la rabay, inta geed la igu xiro oo la igaraaco, la itumo, la dhoojin baa lagaa saaraya baa la rabay. Waa diiday taas. Anigoo caadi oo soconayaan imid, anugu aan dooqayo ku imid. Qof allaaliyo qofkii ku arka wadankan wuxuu ku oranayaa, "Goormaa tegaysaa? Ma noqonaysid miya?" In lagu riixa mooyaane wax kule wadankaaga ha ka tegina joog ma leh. Kuwa xagga joogana waxay kaa odhanayaan, "Wadankii ma aadi, caruurta dalkii ma?" Anigu caruuraan dhalay inay wadankan inta iyagoo qoslayo vacation aaca aaca ku dhahaano ay ku wareegaanoo vacation dhowr beriya u joogaan mooyaane, anigu wadan aan caruuraan dhalay keenay, mid xanuunsanna ma keenay. Naagaha caruurahooda inta keenay shifaan ku xareeyey, yaa shanshada ka jaba. Waxaa shifa ku xareyseen ma lahan. Kowdhe, shadaadiin baa u keenteen dadaan bini aadamnimadaba aqoon oo naxaynin. Wadanka aad joogtaan baa dhakhaatiir leh, mental healthiga meelo waxa loogu talagalay buu leeyahay, dad bini aadanimada yaqaano oo la tartama. Qof la dilayo, shifada qofka lagu xareeya waa la garaacaa. Marka qof xanuunsan oo la garaacayo goormuu caafimaadaya? Qof mental health qabo oo la garaacayo goormuu caafimaadaya? Anigii ay lahaayeen waa waalan tahay baa galaadii oo dhan uga caafimaad qaba. Why not? Because anaaba waxaan gartay maskiinta waabkaas deganayd, waabkaas barday Ilaahan kugu dhaarshay, waabkaas deganayd 45-ta sano inaan guri u dhiso. Marka anigii waalnaaba haddaan gartay wadnahaygaba naxdin ku jirto, soo wanaag maaha. Maalin dhaweyta gabar magaaladan degan oo reer Xaamud ah baan waxaan siiyey lacag $100. Aniga waxayga markaan bixiyo, waxa aan bixiyo ma sheego, laakiin waxaan bixiyey marka laygu xumeeyaan sheegaa. Dhagihiina fura. Haa, sadaqadaada maxaa u sheegaysaa? Maxaa kaa galay? Masaajidada markaa joogtaanba sadaqadiina sabta la dhaha ma ahan heblaa intaa bixisay, maxaa u sheegtaan? Aniga taan galaadi bixiyo ama meel kale ku bixiyo ma sheego. Inta qof gacantaydu gaartayna galaadi ciidaas waa ka badan taha, laakiin qofka i xumeeyaan sheegaa. Gabar reer Xaamida oo reer Cilmi Yaxya oo nin reer Cali Yaraa ka dhintay oo la dhaho ina Shaar Weyne, Allaha u naxariistay, Cabdinaasir Shaar Weyne, gabadhu ka dhintay oo shan caruura uga tegey baa waxaa laygu yidhi gabadhaas weliba waxaa igu yidhi walaashay Aamina Macalintama Dheere, because gabadha isku reeran yihiin. Qof walba qofkiisa waxu raadiyaa. So waxay igu tiri, "Walaali, gabadhaas agoon bay haysataayo, waa saano, Cabdinaasir baa ka dhintayoo Shaar Weyne oo habareerteen waa taqaanayo." Adigu waxaan damcay inaan gabadhaas bishii $100 inaan siiyo. 100-kii doolar bishii maalin dhaweytaan waxaan siiyey $100 lacaga. Markaan siiyaa waxaa la ii sheegay in gabadhaas agoon aysan haysan, agoonna haysato, laakiin nin ay guursatay. Nin maadaama la ii sheegay, mas-uuliyadda agoontaas ninkaa guursaday baa qaadaya.
Gabar ninkeedii joogo waxay dadka wax u weydiisato waa gardara. Imbeesh ninku ha dhaho, "War agoon baan hayaaye, halay caawiyo." Okay, gabadhii $100na waa siiyey. Waxaana idhi bishii $100 baan bixinayaa. Kabacdi markaan ogaaday gabadha in nin qabo, waxaan idhi ma bixinayo anigu, nin naagtiis nin naagtiis ma biilayaan ku iri, because I know inaysan agoonta wax siinayn, maana wiifta waa aqaanaa. Calaa ayati xaal, gabadhaas waxaan ku iri ma bixinayo anugu lacagtaas. Gabadhii shalay bay halkaas iyadoo maraysa bartaa bartaa, ma ujeedaan guriga hortiisa iyadoo maraysa bay waxay igu tiri, xataa qofku hadduu bakeeri biyaa kuu shubo waxaa la dhahaa "Thank you." Iyadoo bartaa maraysa, anna halkaa aan fadhiyo gurigayga hortiisa, bay waxay tiri, "Malyuun, ma iga kaa tusta, ma iga dhex aragtay?" Ti istakfurla, ma iga dhex aragta, ma iga dhex aragta, ma iga dhex aragtay. Waxaynu dhahnaa, waa taqaanaan, qofku markuu ama khamre cabo, balwad uu leeyahay, hebel balwaddu iga dhex arka, heblaayo balwadda iga dhex aragtaa la dhahaa. Marka fikradda khaldan oo ay reeabtigay iga qabaan ama dadka Galaadi jooga, cid walbaba ha ahaadeen, iga qabaan, maskiinka aad caawinaysid xataa xaqaygii baa inta keliyaha qabta oo futada fur ka saara buu afka kasoo tufaya. Gabadhii dhammayd ee aan shalay maanta weli $100kii aysan cuninin, weliba ayadoo dayn lagu leeyaho, Amina Macalin dayn ku leedahay, baan waxaan ku yidhi shilin ha ka qaadanin lacagteede, si kulligeed oo dhan $100ka u sarif, intay sarifku yahay naf farta ka saar. Hadday lacagtaada kuu keenayso ayadaa lagu leeyahay deynta, laakiin taan ku taan anigo ayada siiyey shilin kama qaadanaysa. Aamina iyaga markhaati inaan ku iri iyo ayada ruuxeeda. Marka markay leedahay ma iga dhex aragta, maxay ka wadaa? In beesh hadday dhihi lahayd ma la igu kaadira, waxbay ahaan lahayd, waa qarinaye. Nin dhan baa la rabaa iyo caruurtiisa in la qariyo. Calaa ayati xaal, waa dad xataa kooda aad tiraahda waa caawinaya berri haddaaba. Horta sideedaba Soomaalida waxay ku maamaadaa, "Khayr ha falin, shar kuuma yimaadee." Waa run ereygaasi. Khayr ha falin, shar kuuma yimaadee, waa run ereygaasi. Haddaadan khayrba falinin, qofba is arki maysaan, soo moogid? Markaad khayr fashid yaa baaba dhibaata kuu imaanaysaa. Xataa annaga bini aadamka ah, Maraykan hadda waana kaxaysay, Ameerikayna geysay, wayna soo dhaweysay. Imisay dhibaato nagala kulantaa, imisay dhibaato nagu aragta ay tirahdaa, "Talow maxay isdhahayaan? Maxaa talow kuwan wadankan loo keena, wadankooda loogu dayn waaye?" So maxaa keenay? Khayrkii ay faleen baa sharkaan oo dhan u keenay. Haddayna khayr falinahayn, sharba uma yimaadeen. Marka taasaa waxay keenaysaa in haddiiba aad khayr fashidba, ku talagal inuu sharba ku imaanayo. Sharba inuu ku imaanayo. Ilaahay agtiis waxaad ka heshid waa gaar, laakiin aadanahan aad khayrka u samaysay inuu shar kugu noqonayo ku xisaabta. Taasi waa taas, taasi hee, taasi waa taas. Marka gabadhii waxay tiri, "Hoo habari, halkaa qashinkaa ku shubin, gudbi hooyo, gudbi." So waxaa dhacday in gabadhii dhammayd hadda waa wadaad. "Cafi," bay tiri. Marka dambe kuma cafinayaan ku iri. "Maya, haddaadan cafin, Ilaahay baa cafinaya. Ilaahay waa caadil, wuu ku cafiyi karaa." "Maya, ragga kaliya weeye waxa haddaadan cafiyinin ay kaa waxaysmaysa." Waxaan ku idhi Sheikh Umal baan hadda ka hor waxaan dhegaystay cajalad uu ka hadlaayo dumar isku diriray oo ay gabari gabarh aflagaadaysay, oo gabadhii ay gabadhii u tagtay ti "Walaale iyo cafi," oo ay diiday, oo gabadhii lasoo diiday Sheekh Umal ay mataqaanaayeeto ay u sheegtay, oo Sheekh Umal uu muxaadaro kaga hadlayay baan dhegaystay. Sheekh Umal wuxuu yidhi ilaa ay qofkaasi ku cafiyo, yaa weligaa yaalaha adigu bari, ilaadaa dembiga galay, maalin walba bari, intay doontaa kugu qaadatay, maalin walba bari, ha intay doontaa kugu qaadato, ilaa ay ku cafido. Hadday ku cafiyi weydo, de Ilaahay u daa, Ilaahay waa caadile, Ilahay inuu ku cafiyaa laga yaabaa ama lagugu jaaj gareeyo. Marka gabadha wadaada ah oo Galaadi joogto iska dhaadhicisay, ba kitaabka dib ugu noqo. Cafisku inuu yahay ragga ninka ku qaba haddaadan aada oran waa ku cafiyey inuu yahay iyo inuu qof kastoo bini aadan yahay. Bar dee tim waxaa kala tihiin Baaba Suufi iyo Akhwaan baa kala tihiin. Bar hadda kitaabka aayaddaas dib ha loogu noqdo. Sheekh Umal anugu taasaan ka maqla, because waxaa anigu maqlaan sheegaya inuu yiri qofkii qof dembi ka gala cafis ha weydiisto, hadduusan qofkaas qofka cafiyinina weligaa iyo Allaha saasuu qofkaas kaaga dabalaalaadaya. Marka khalad baa fahanteen.
Soo waanoo Maamalyuuna oo idin salaamaya, magaalada Galaadi ka soo baxsan, halkaas iyo gurigayga fadhiya, bartaas iyo gurigayga baan fadhiyaa, beydkayga xalaasha ahaa. Ninkii shaqaalaha ahaa baan sugayaa iyo nimankii kaloo shaqaalaha ahaa baan sugayaa. Ina Baldhe wuxuu raadinayaa inaa inta ku jaq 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 dhaho uu ii garaaco siduu u garaacay ina bahashii, ina Dhagahoor siduu u garaacay inuu ii garaaco rabaa. Haan buu ii dhisay, haantuu ii dhisay. Waxaan idin tusayaa haantuu ii dhisay in uusan yaa markuu haantii dhisay inuu alwaaxii ka furi waayey, lacagtuu igula heshiiyena waa siiyey. Marka ina Baldhow waxaa raadinaysaa inay garaacdi, soo maha? Ina Baldhow inay garaacdaa raadinaysaa, soo maha? Aniga ima garaacaysa, laakiin midaan kuu sheegaya, dowlad waddankana dowlad baa joogta, dadkaa u shaqaynaya maaragtaan. Wuxuu ii dhisay haanta bahashaan saarayay. Markhaati ma iiga tihiin ina Baldhe inaan been ka sheegayo u qabtaan inuu shubkii ku xiran yahay? Goormuu yidhi? 2 beri Gaalkac ayaan ku maqnaa, 2 beri iyadoo samaysanna waa ka tegey, shalayna iyo maantana waa joogaa. Telefoonkii waa iga qaban waayey, naagtuu qabana cayba iga buuxisa. Haantaasaa la saari lahaa. Yaa wiilkii shaqaalaha shaloo dhanba guriga dhisaayey wax nooga furfuro alwaaxdaasaan laana. Ina Baldhow, markaad beesadaadi qaadatay, naag walba markaad xoolaheeda qaadatay, aniga alwaaxdaa isii buu yidhi. Kuma siinayo alwaaxda, bas anaa shaqo ku qabsanayo. Maalintaan idhi kuma siinayo, wuxuu jiq igaga dhigay inuu iga furi waayo haanta, inuu ka furi waayo guriga. Care nin baan lacag ku siinayaa iga furaayo. Waxaad dishay Allah kuu sahlo, i dili maysid aniga. Yaa aniga ima dilaysid, ina Baldhow. Naag walbaba intaad reer wacayso, intaad haamaha u faarfaartid, yaa oo gurigeeda u faarfaartid, hadhowna garaac. Yaa ina gar yar baa si anigaa u rafaadisay, waan xaadir naadir ahaa. Islaantan dumaashadeenahoo ilmo dhashay, ilmo dhaga hor dhashay baad intaan arkay ka oohinaysay. Aan xaadir naadir ahaa, Galaadi joogay. Aakhirkii gurigeedii iyo gabadheedii baa dishay. Haye, adna waa lagu dakray, maantana anaa taagan tahay. Cawracagay xataa ma iga xishan weyd, cawracagay xataa ma iga xishan weyd. Hadha waxay ku oranayaan heebaha bahal taqaana baqaaray baa nahayo, cawracagay baa wax noo ah bay ku oranayaan, kugu qaraabsanayaan, lacag shaxaad bay kugu weydiisanayaan. Midkii wax dhisi yaqaanana baaluhu kaa rifaya. Soo waxa war maxaa rabtaa? Ma inaan ku duba rabtaa? Ma inaan kaamirada ku shartaa? Ka carar. So hadhowna wuxuu ku oranayaa mataqaanaayeeto, hadhowna saasuu kuu xumaynaya. Marka ina Baldhow, anigu kugu jaqjaq dhihi maaye, yaa hortaa u socaan ku hadhow adeer ila soo doono. Adeer iima tiidi, adeer iima tiidi, eedaadi waa idin salaamayaa. Meeshaan qof kasta wuxuu jecel yahay faylaha inuu ku jaro, laakiin game is over. Nin aan ka keensaday Gaalkacyo baa guriga masquulihiisa iyo wixii oo dhan ii sameeyey. Wax yar baa u dhiman inuu saxuunta saaro, laakiin tuubooyinkoodii oo dhan wuu xirxiray. Insha Allah wax walba ii hagaagayaan. Meeshaa yartaayo haddaan soo dego meel kaleba uma baahni. Aad baa idiin salaamaya, waana Maama Milyuuna, idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.